الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل في ذكر خدمه. Inuu halkaas haban malaynaya. Hada kan faslun fasal weeye, fasalkoo macquudun loo guntay fii dikri khadamihi, nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam adeegayaalkiisa adeegayaalka la sheegistoodii ayaa fasalkani macquud u yahay. Waxaan halkan uga hadlaynaa, buu yidhi xaafidka Cabdilghani Almaqdisi raximah allahu tacaala, nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi dadkii adeegiisa soo maray in markaa aan kaga hadalno. Mar wax walbo aad aragto nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ama ha noqoto khadamtiisa ha noqoto, ama mawaalidiisa ha noqoto, ama aswaajka ha noqoto, ama xataa dawaabta iyo athaatul beytka iyo waxaas kulligoodba, wax kulligood isku soo wada gaaray oo hal mara wada joogi jiray maahane, waa wixii uun milkigiisa soo galay nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, xaasaskii dhismadiisa soo galay iyo khadamtii khidmadiisa soo maray iyo mawaalidii milkigiisa soo galay iyo waxaa sidaasunbaa laga hadlaya maahane, kulligood wax isu soo wada gaaray maaha. Waxaa la sheegayaa dadkii uun khidmada rasuulka soo maray salawaatullaahi wasalaamu calayh. Khadamuhu, nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam adeegayaalkiisu, Anas bnu Maalik bni Nadri, Anas ibni Maalik ibni Nadri al Ansaariyu ee ree ansaariyadaha weeye. Waa khaadimkii rasuulka gaarka ahaa oo ugu khidmada badnaa baa la yidhahdaa saxaabigaasi, ee asaga naftigiisu yidhi: waxaa nebiga ugu adeegay xadar iyo safar labadaba waan ugu adeegay, weligiisna imuusan dhihin wax aan sameeyey waxaan maxaad u samaysay oo sidan ugu samaysay, wax aanan samaynna maxaad u samayn weysa, weligiis imuusan dhihin buu yidhi. Wahindun baa ka mida khadamtii rasuulka sala allahu calayh waaalih wasalam, Hindi ninka la yidhaahday iyo wa Asmaa'u Asmaa, ibnaa Xaarisata, ilma Xaarisa ahaayeen, al Aslamiyaani ee reer Aslam loo nisbeeyey wey. Hindi iyo Asmaa waa laba nin magacyadood, maadaama markaas ay ka mid yihiin asmaada mushtarakada ahoo cinda alcarabi rijaasha iyo dumarku aysan u kala socnayn, Hinde iyo Asmaa iyo Dalxa iyo kuwa ay ka mid yihiin, maadaama ay asmaa mushtaraka cinda alcarabi ay yihiin buu ibna Xaarisata ku caddeeyey markaas. Hindu bnu Asma, Hindun iyo wa Asmaa ibna Xaarisata waxaa la yidhahdaa ilma Xaarisa ibni Saciid ibni Cabdillaahi ibni Khiyaasin. Waxay ka mid ahaayeen asxaabta la yidhaahda asxaabu sufada ayay ka mid ahaayeen. Labadaas saxaabi ayaka iyo lix la dhalatay oo sideed ay isku ahaayeen ayaa waxay ka mid ahaayeen asxaabta rasuulka. Sideedoodu waxay ka mid ahaayeen, gaar ahaan labadan asxaabu sufada ayay ka mid ahaayeen, khaadimiinta rasuulkana way ka mid ahaayeen. Dadkii ka qayb galay Xudaybiya, cumrat alxudaybiya ama ghaswat alxudaybiya waxaa la yidhaahdaba ka mid bay ahaayeen sideedoodu. Asxaabu baycati ridwaanna ka mid bay ahaayeen sideedoodu. Sideed qofoodoo isla dhalatay bay ahaayeen oo labadan khadimada rasuulka ay ka mid yihiin oo asxaabu sufada. Marka wahindun baa ka mida buu yidhi, Hindayo wa Asmaa, Asmaa ibna Xaarisata, ibna Xaarisata ahaayeen, ilma Xaarisa buu yidhi, alaslamiyaani ee ree Aslam loo nisbeeyey. Wa Rabiicatu bnu Kacbin alaslamiyu, Rabiica ibni Kacbi alaslami baa isna wuxuu ka mid yahay khadamadii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Saxaabiga Rabiica ibni Kacbi alaslami la dhihi jiray, isaga naftigiisu saxaabigaas wuxuu ka mid ahaa min ahli sufa, dalbaradii masjidka nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, asxaabtii hoyga ay u aheed ee halkaa deganaayeen ayuu ka mid ahaa saxaabigan Rabiica ibni Kacbi alaslami la yidhaahdaa. Waa saxaabigii yidhi: nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaan Ayaan markaa aan laasimi jiray, xaajaadkiisa oo dhan ayaan u keeni jiray, wax walba uu u baahdo. Inta uu soo jeedo oo dhan waan la joogi jiray buu yidhi, si aan nebiga xaajaadkiisa aan wax walba uu xaajaadkiisa ka mid ah lagu soo gudo. Haddii markaas uu seexdana waxaan samayn jiray buu yidhi, albaabkiisa ayaan seexan jiray, si markii shanqartiisa aan maqlay inta u soo tooso nebiga xaajadiisa aan ugu oofiyo. Markaasuu nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi markuu aada u jeclaystay khidmadiisa ayuu saxaabigaa wuxuu ku yidhi, waxaad rabta i weydiiso ayuu ku yidhi ninkaas nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marka bacdu riwaayaat waxaa ku soo arooray inuu yidhi saxaabigaasi, waan ka soo fiirsanayaa Ilaahay rasuulkiisiio waxaan ku weydiisan lahaa. Bacdu ahli siyari waxay sheegeen inuu Abibakar la tashaday oo uu yidhi, maxaan rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi sidaasuu yidhi, fursadaasaan haystaahay, maxaan weydiistaa? Markaasuu wuxuu yidhi, wax adduunya way kaa dhammaanayaane, waxaad ku tidhaahdaa muraafaqadaada jannada, inaan jannada rafiiq kugula noqdo unbaan ku weydiisanaya, wax kaloon ku weydiisanayo ma jiraan. Haddii uu ku yidhaahdo ma war wax kale ma sheeganaysa, hadduu ku yidhahdana hayeelin, hayeelin, sidaa ayuu yidhi. Marka sidii ayuu sameeyey. Wuxuu yidhi, as'aluka muraafaqataka fi ljanna yaa rasuula Allah, inaan jannada rafiiq kugula noqdo ayaan rabaa Ilaahay rasuulkiisiiyow. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi, aw hayra daalika, war wax kale ma sheeganaysaa waxaas ahayn buu yidhi. Markaasuu yidhi, maya, wax kaloon sheeganayaa ma jiraan. Waa Rabiica ibni Kacbi alaslami saxaabigaas. Markaasuu wuxuu ku yidhi nebigu, faacinnii calaa nafsika bikatrati sujuudi, waxaad iigu kaalmaysaa buu yidhi ood igu gacan siisaa, waan kaa ballan qaadee, inaad markaas sujuudda badiso ood salaadda aad ugu dadaasho, taa ii samee buu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Khadamada rasuulka ayuu ahaa markaas saxaabigaas. Wa kaana Cabdullaahi bnu Mascuudin, Cabdullaahi bnu Mascuudna wuxuu ahaa buu yidhi saaxiba naclayhi, nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam labadiisa kabood saaxibkoodii buu ahaa. Kabaha rasuulka ninka xafida ayuu ahaa. Kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Mascuud idaa qaama nebigu hadduu istaago albasahu wuu u gelinayey iyaahumaa labada kabood buu u gelinayey. Wa idaa jalasa hadduu fadhiistana jacalahumaa labada kabood oo nebiga wuxuu yeelaya fii diraacayhi labadiisa dhudhun dhexdoodii xataa yaquuma intuu istaagaya. Saaxibu naclayni baa loo yaqiino, asxaabu rasuulillaahi sidaasay u yaqiineen. Wa kaana Cabdullaahi bnu Mascuudin wuxuu ahaa saaxiba naclayhi, nebiga labadiisa kabood saaxibkoodii buu ahaa. Labada kaboodoo rasuulka ayuu xafidi jiray. Kaana Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu ahaa idaa qaama nebigu, qaamada faacilkeedu waa nebiga, idaa qaama nebigu hadduu istaago albasahu nebiga inuu u labisay iyaahuma labada kabood. Oo nebigu markii intuu istaago labadiisa kabood uu gashado ayuu suumanka u xiri jiray. Kabaha nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi ciddii taqaanaa taqaanee waxay ahaayeen kabihii saanta la isi saarsaaray ee la isku kabay aheyd ee cagba cagta la dhihi jiray bay ahaayeen kabaha nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waxaa loo yidhi cagba cag, waxaa dee dadka yaqaanaa yaqaanee, cagtii soo gaarta unbaa midig iyo bidix maysan kala lahayn, midii la soo gaarta unbaa loo gashan jiray kabaha iyakaa. Marka kabahaas iyakaahe ayay ahaayeen kabaha nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Markuu nebigu istaago uu gashado ayuu suumanka u xiri jiray. Markii nebigu uu siibo oo uu fadhiistana wuxuu samayn jiray labada kaboodoo nebiga inta soo qabta si uu u xafido ayuu xusullada gashan jiray suumankooda. Sidaa ayuu samayn jiray. Saaxiibu naclaynay marka u yaqiineen asxaabu rasuulillaah. Magaalada uu joogo markii mas'alo ay qofka ishkaal gashe ee mas'aladaas qof kale oo saxaabada ka mida uu weydiiyo, alaysa fii baladika saaxibu naclayhi baa la dhihi jiray. Miyaysan magaaladaa joogta, miyuusan joogin ninkii kabaha nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi saaxiibkood ahaa? Soo magaaladaa joogta ma jooga? Sidaasaa la dhihi jiray. Marka kaana Cabdullaahi bnu Mascuudin wuxuu ahaa saaxiba naclayhi, nebiga labadiisa kabood saaxibkoodii buu ahaa. Kaana Cabdulaahi wuxuu ahaa buu yidhi idaa qaama nebigu hadduu istaago, kaanada isimkeedu waa Cabdulaahi, qaamadana faacilkeeduna waa nebiga. Kaana Cabdulaahi wuxuu ahaa buu yidhi idaa qaama nebigu hadduu istaago albasahu nebiga inuu u labisay iyaahuma labada kabood. Waidaa jalasa nebigu hadduu fadhiistana jacalahumaa labada kabood oo nebiga wuxuu yeelaya fii diraacayhi labadiisa dhudhun dhexdoodii xataa yaquuma nebigu intuu istaagayo. Wa kaana Cuqbatu bnu Caamirin Aljuhaniyu, saxaabiga Cuqba ibni Caamir la yidhaahdee ree Juhayno, wuxuu ahaa buu yidhi saaxiba baqlatihi, nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam ee baqashiisa, baqashaa saaxiibkeedii buu ahaa buu yidhi wey.
Saaxiibkii baqasha nebiga ayuu ahaa ninka la yidhaahdo buu yidhi Cuqba ibni Caamir Aljuhani. Yaquudu wuu hogaaminayey bihi baqalka ayuu hogaaminayay fil asfaari safarada dhexdoodii buu yidhi. Baqasha nebiga ayuu gacantaasna ku hayn jiray, khaadimka rasuulku ahaa. Khadamadaa ninba dhinac qaabilsanaa, marka ninba dhinacii uu qaabilsanaa buu xaafidku raximahu llahu tacaala Cabdulghani Almaqdasi uu weliba si gooni ah farta kugu sii fiiqay sidii uu ninba dhinacii uu qaabilsanaa. Marka kaana wuxuu ahaa buu yidhi, kaana wuxuu ahaa Cuqbatu bnu Caamirin Aljuhani saaxiba baqlatihi, nebiga baqashiisa saaxiibkeedii. Yaquudu wuu hogaaminaya bihi baqalka ayuu hogaaminaya fil asfaari safarada dhexdoodii. Wa Bilaalun, Bilaal ibni Rabaxna ayaa ka mid ahaa khadamada rasuulka. Khadamada rasuulka Bilaal ibni Rabaax baa ka mid ahaa, Bilaalkii almu'adinu ee mu'adinka ahaayoo rasuulka u aadaani jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa Sacdun baa ka mid ahaa, Sacdi ninka la yidhaahdo, mowlaa Abii Bakrin, Abii Bakar kii uu xoreeyey ahaa. Abii Bakar Asidiiq saxaabiga la yidhaahdo ayaa xoreeyey saxaabiga isaga ah oo Sacdi la yidhaahdo. Wa Sacdun baa ka mid ahaa khadamada rasuulka, mowlaa Abii Bakrin, Abii Bakar midkuu xoreeye ahaa, radia allaahu tacaala canhu. Wa duu mikhmarin baa ka mid ahaa buu yidhi wey duu mikhmarin. Wa duu mikhmarin baa ka mid ahaa buu yidhi. Duu mikhmar ninka la yidhaahda ayaa ka mid ahaa buu yidhi, ibnu akhi Najaashiyi, Najaashi walaalkii wiilkiisii ahaa buu yidhi. Waxaa ka mid ahaa khadamada rasuulka nin la dhihi jiray Duu Mikhmar oo uu Najaashi boqorkii la dhihi jiro xabashiga ahaa walaalkii uu dhalay ayaa ka mid ahaa. Waduu mikhmarin baa ka mid ahaa buu yidhi, ibnu akhi Najaashiyi, Najaashi walaalkii wiilkiisii ahaa. Wa yuqaalu waxaa la dhihi jiray ibnu ukhtihi, walaashiis wiilkeediina waa la dhihi jiray oo Najaashi walaashiis wiilkeedii abti buu u yahay iyo adeer buu u yahay, intaba way sheegeen ahlu siyarku way sheegeen. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa ninka isagaa duu mikhbarin baa la yidhaahdaa buu yidhi, duu mikhbar oo miimka ba' lagu bedela buu yidhi, duu mikhbar bilbaa'i lagu aqriyo. Wa Bukayrun baa ka mid ahaa, Bukayr ibni Shadaakhin, Bukayr ibni Shadaakh Alleythiyu ee qabiilada Bani Leyth la yidhaahdo ka dhashay buu yidhi. Bukayr ibnu Shadaakhin Alleythi ayaa wuxuu ka mid ahaa dadka macnaha khadamada rasuulka ka mid ahaa. Wa yuqaalu waxaa la dhihi jiray ninka isagaa Bakrun, Bakrina waa la dhihi jiray, Bukayrna waa la dhihi jiray, Bakrina waa la dhihi jiray, musaqar iyo mukabar labadaba. Wa Abuu Darin wa Bukayrun baa ka mid ahaa khadamada rasuulka, Bukayr ibni Shadaakhin ina Shadaakh ahaa Alleythiyu, qabiilada Bani Leyth la yidhahda loo nisbeeyey. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha Bakrunna waa la yidhaha ninkaas, Bakru bnu Shadaakhinna waa la dhihi jiray. Wa Abu Darin Alghifaariyu, Abidarkii reer Khifaari, saxaabiga qabiilada reer Khifaari ka dhashana, isna wuxuu ka mid ahaa khadamada rasuulka ayuu ka mid ahaa. Waa dadkii khidmada rasuulka marka soo mareen intaasi iyo in weliba aada uga badan, ilaa bacdu ahli siyari ay ka gaarsiiyeen khidmada rasuulka saxaabada soo martay inay gaarayeen ilaa 170, inay gaarayeen ilaa ay gaarsiiyeen bacdu ahli siyari. Faslun fii dikri mawaaliihi. Haadaakani faslun fasal wey, fasalkoo macquudun loo guntay fii dikri mawaaliihi, nebiga sala allahu calayhi wasalama kuwii macnaha kuwii uu xoreeyo mawaalidiisa ahaa, mawaalida la sheegitaankoodii. Mawaalidii rasuulkan halkan uga hadlaynaa buu yidhi. Mawaalida waxaa loo wadaa addoommadii soo maray milkiga rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Addoommada iyakaana kulligood nebigu waa uu xoreeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, ilaa ay ka sheegeen bacdu ahli siyari, Ibni Xasmi ninka la yidhaahdo, Abilfaraj Ibn Aljawsi ninka la yidhaahdo iyo ragay ka mid yihiin, ilaa ay ka sheegeen nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi inay dadkii milkigiisa soo maran ay ahaayeen 64, 64 nafood inay ahaayeen. Inta cumrigiisa uu la ekaa in la eg buuna xoreeyo oo 63 ayuu xoreeyey. Kan kalena waxaa laga yaabaa baa la yidhi inuu markaas ama addoonnimo ku dhintay ama si kale. Marka 64 ayaa soo maray baa la yidhaahdaa, 63 ka mida nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi in la eg cumrigiisa ayuu xoreeyey nebigu salawaatullahi wasalaamuhu calayh. Marka waa onintii soo martay milkiga rasuulka soo mareen oo kulligood uu wada xoreeyey ayaa looga jeedaa mawaalidaas. Laakiin hadda un mawlaha waxaa loo isticmaalaa addoonkana waa loo isticmaalaa, ka la xoreeyana waa loo isticmaalaaye.
Addoommadii unbaa la iska leeyahay. Sababtu waxa weeye milkiga rasuulka waxay soo wada galeen ayakoo addoommaa, laakiin kulligood nebigu waa uu xoreeyo oo hal qof oo markaasuu addoonnimo ku haysta ma uusan jirin, salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Zayd bnu Xaarisata minhum, mawaalida rasuulka ayuu ka mid ahaa Zayd bnu Xaarisata bni Shuraxbiil alkalbiyu, Zayd ibni Xaarisa ibni Shuraxbiil alkalbi saxaabiga la yidhaahda, iyo wabnuhu wiilkiisii Usaamatu bnu Zaydin, Usaama ibni Zayd ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa yuqaalu in la yidhaahdo liusaamata, saxaabiga Usaama ibni Zayd la yidhaahdo, liusaamata bni Zaydin waxaa la dhihi jiray Alxibu bnu lxibi baa la dhihi jiray, kii nebigu uu jeclaa, kii uu jeclaa wiilkiisiina ahaa, sida ayaa la dhihi jiray. Xibu rasuulillaahi wabnu xibi, rasuulku midkuu jeclaa, midkuu jeclaana wiilkiisii ahaa, sidaa ayaa loogu yeeri jiray oo loo yaqiinay. Macnaha Usaama ibni Zayd buu nebigu jeclaa, aabbihii Zayd ibnu Xaarisatana wuu jeclaa, markaasaa waxaa la dhihi jiray Alxibu bnu lxibi buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waxaa sugnaatay inuu Usaama ibni Zayd iyo Xasan ibni Cali inuu labadiisa bowdo ku kala fariisiyey oo labada gacnood sidaa ugu kala qabtay, oo markaa uu yidhi: "Ilaahay ou jeclow, anigu waan jeclahay," sidaa inuu yidhi ayaa sugnaatay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sidaasaa waxaa loogu bixiyey Alxibu bnu lxibi loogu bixiyey. Marka wuxuu yidhi Zayd bnu Xaarisata bni Shuraxbiil alkalbiyu baa ka mida, wabnuhu wiilkiisii baa ka mida Usaamatu bnu Zaydin. Wa kaana wuxuu ahaa Usaama ibni Zayd yuqaalu in la yidhaahdo buu yidhi, wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi, kaana sha'nu wuxuu ahaa shanigu yuqaalu liusaamata bni Zaydin, Usaama ibni Zayd in la yidhaahdo Alxibu, kii nebigu u jeclaa, ibnulxibi, kii uu jeclaa wiilkiisiina ahaa buu yidhi. Wa Thawbaanu bnu Bujdadin baa ka mid ahaa, Thawbaan ibnu Bujduud ayaa wuxuu ka mid ahaa mawaalida rasuulka. Wa kaana waxaana u sugnaaday lahu isaga nasabun, dhalasho iyo abtiris baa u sugnaaday, filyamani, Yaman buu ugu sugnaaday, oo asalka wuxuu ahaa Thawbaan ibni Bujdud ninka la yidhaahdaa nin Yaman ka soo jeeda ayuu ahaa asalka. Wa kaana waxaa u sugnaaday lahu isaga nasabun, abtiris iyo dhalasho, filyamani buu ugu sugnaaday, gobolkaa Yaman la yidhahda dhexdiisii buu yidhi. Wa kaana Abuu Kabshata, ninka Abuu Kabsha la yidhaahda ayaa ka mid ahaa mawaalida rasuulka, Abuu Kabsha ayaa ka mid ahaa buu yidhi. Abuu Kabshahaasoo min muwallidii Makata, Mako kuwii ku dhashay ka mid ahaa buu yidhi. Min muwallidii Makata, min muwalladii Makata, Maka kuwii ka dhashay ka mid ahaa buu yidhi. Muwalladka waxaa la yidhaahdaa, muwalladka waxaa la yidhaahdaa almuwalladu min alrijaali alcarabiyu hayru lmaxdi baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa muwallad, waxaa la yidhaahdaa almuwalladu min alrijaali alcarabiyu hayru lmaxdi, waa carabka aan carab saafiya aan ahayn, macnaha carab iyo cajam iska dhala ah, aabbihii uu carabi yahay, hooyadina ay cajam tahay, kaa muwallad waa la yidhahdaa. Iska dhal bay marka culimmadu ku laqbayn jireen, waa iska dhal, oo waxa weeye iska dhalka Soomaalidu sida badan waxay u yaqaaniin ninka aabbihii iyo hooyadii isu dhow yihiin, laakiin waxay u isticmaali jireen ayaku carabta iyo cajamtu dadkay iska dhaleen ay u isticmaali jireenoo aan ahayn, macnaha aan carab maxdiya aan ahayn. Muwallad waa la yidhaahdaa kaas, muwallad waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo muwallad la yidhahda waman wulida cinda alcarabi, waman wulida cinda alcarabi wa nasha'a maca awlaadihim wa ta'adaba biaadaabihim, sidaana waa la yidhaahdaa. Man wulida, qofka la dhalay, cinda alcarabi, carabta agteedii qofkii ku dhashay, wa nasha'a barbaaray, maca awlaadihim, carruurtoodana la barbaaray, wa ta'adaba biaadaabihim, aadaabta awlaaddoodana qaatay oo aadaabtii carabta qaatay oo la dhaqan noqday, carabtii la dhaqan noqday, kaana waa la yidhaahdaa. Ka loo jeedo hadda mawaalida rasuulka markaan ka hadlayno waa muwallad haddii lagu yidhaahdana sidaa ayaa loo wadaa. Waa muwallad haddii lagu yidhaahdo mawaalida rasuulka mid ka mid a, macnaheedu waxa weeye wuxuu ku dhashay carabta dhexdooda ayuu ku dhashay, awlaaddooda ayuu la barbaaray, aadaabtii carbeedna wuu qaatay, sidaa ayaa la wadaa. Ee waa carab iyo cajam iska dhala looma wado. Marka waa man wulida cinda alcarabi wanasha'a maca awlaadihim wa ta'adaba biaadaabihim. Marka sidaa wuxuu ku yidhi waa Abuu Kabshata ayaa ka mid a. Abuu Kabsha ninka la yidhaahda ayaa wuxuu ka mid yahay mawaalida rasuulka. Min muwalladi Makata, Mako kuwii lagu dhalay xaalo uu ka mid yahay. Min muwalladi Makata, Maka kuwii lagu dhalay xaalo uu ka mid yahay, oo waa carruurtii Maka ku dhasheen oo markaas ayagoon carab ahayne Aabaa'doodii meelahaas ay mawaali ahaayeenoo markaas magaalada Maka inta ku dhasheen oo ku barbaareen oo aadaabtii Carbeed qaateen. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaha, ismuhu Abuu Kabsha ninka la yidhaha magaciisii Sulaymun, Sulaym baa la dhihi jiray. Abuu Kabsha ninka la yidhaha magaciisii Sulaym baa la dhihi jiray. Shahida, saxaabigaasi wuxuu xaadiray Badran, dagaalkii Bader ayuu xaadiray oo ka qayb galay. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, kaana wuxuu ahaa min muwalladi ardi Dowsin, qabiilada reer Dows la yidhaahdo dhulkooda kuwii ku dhashay buu ka mid ahaana dad baa yidhaahdeen. Culimada qaar baa waxay yidhahdeen ahlusiyarka maye, Maka kuma dhalane, Abi Hurayra qabiiladiisu meeshii kas magaalooyinkoodii, Abi Hurayra Dowsi ahaa, Abi Hurayra qabiilooyinkoodii magaalooyinkoodii ayuu ku dhashay, bacdu ahli siyari baa yidhaahdeen. Wa kaana wuxuu ahaa yuqaalu, wa yuqaalu waxaa la dhihi jira kaana, yuqaalu waxaa la yidhaahdaa, kaana Abuu Kabsha wuxuu ahaa min muwalladi ardi Dowsiin, qabiilada reer Dows la yidhahdo dhulkooda kuwii ku dhashay buu ka mid ahaa buu oo lagu dhalay. Wa Anasatu baa ka mid ahaa mawaalida rasuulka, Anasa nin la yidhaahdo, Anasa nin la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa. Anasahaas oo min muwallidi Saraati, kuwaas qabiiladaa Saraadka la yidhaahdo kuwoodii markaas macnaha kuwii ku dhex dhashay ka mid ahaa buu yidhi. Saraad qabiilada la yidhaahdaa buu yidhi. Asaraad aan ku idhaahdo makaanka waa ismu makaanin. Qaala Lasmaciyu wuxuu yidhi: asaraatu aljabalu, waa jabalkii, alladii fiihi jabalka, alladii jabalkaasoo fiihi isaga darafu Daa'ifi, Daa'if geeskeeda ku sugnaa buu yidhi. Alladii jabalkaasoo fiihi isaga dhexdiisa darafu Daa'ifi, magaalada Daa'if ay geeskiisa ku sugneed buu yidhi, ilaa bilaadi Armeniya buu yidhi wey. Wa fii kitaabi Alxaazimiya waxaa ku sugneed: asaraatu aljibaalu, waa buuro ee jabal keliya maahan buu yidhi. Waalardu ardadii buu yidhi alxaajizatu ee kala teedaysay bayna Tihaamata walyamani, walaha sicatun, ballaarnaan baa u sugnaatay buu yidhi. Wahiya iyaduna bilyamani akhasu, dhinaca Yamaneed bay kusii khaasnimo badan tahay buu yidhi. Mucjam ilbuldaan bay sidaas ku sugneed buu yidhi. Marka wa Anasatu baa ka mid ahaa, anasahaasoo min muwalladi Saraati, makaankaa Saraad la yidhaahdo kuwii lagu dhalay ka mid ahaa, kuwii lagu dhalay makaankaa Saraad la yidhahdo Anase ka mid a ayaa khadamada rasuulka dadkii soo maray ka mid ahaa. Wa Saalixun, Saalix ninkii la dhihi jiray baa khadamada rasuulka ka mid ahaa. Shuqraanu ahaa buu yidhi wey, waa laqabkiisii. Saalix waa magaciisii, Shuqraanna waa laqabkiisii, naanaystiisii weeye. Wa Saalixun, Saalix baa ka mid ahaa khadamada rasuulka, Shuqraanu ee Shuqraan ahaa buu yidhi. Wa Rabaaxun, Rabaax saxaabigii la dhihi jiray ayaa khadamada rasuulka ka mid ahaa. Aswadu, Aswad ahaa buu yidhi, isagana waa laqabkiisii Aswad. Rabaax Annuubi ninkaan dhihi jirnay oo aan ahayn aan dhihi jirnay waa nin Suudaaniyahoo Luqmaanulxakiim ay isku macnaha isku qabiilo iyo gobol ahaayeen. Wa Saalixun, Saalix baa ka mid ahaa buu yidhi. Saalix ninka la yidhaahda buu yidhi, Aswadu ahaa buu yidhi Aswad. Wa Yasaarun, Yasaar baa ka mid ahaa, Nuubiyun huwa isagu Nuubiyun, qabiiladii reer Nuube ee Luqmaanulxakiim uu ka dhashay isaguna nin ah weeya buu yidhi. Yasaar Annuubi waa ninkii geela nebiga ilaalin jiray oo ay nimankii Curaniyiinta iyo Cukliyiinta iskugu jiray ay dileen markaas ee ridoobay ee markaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu u qisaasay. Wa Yasaarun baa ka mid ahaa, Nuubiyun huwa isagu Nuubiyun, qabiilada reer Nuuba la yidhaha mid loo nisbeeyey buu ahaa buu. Wa Abuu Raaficin, Abuu Raafic baa khadamada rasuulka ka mid ahaa. Abuu Raafic wasmuhu, Abuu Raafic magiciisuna Aslamu, Aslam ayuu ahaa buu wey. Waa magaciisa Aslam baa la dhihi jiray, kunyadiisana Abuu Raafic baa la dhihi jiray. Waqiila waxaa la yidhi Ibraahiimu magaci, wasmuhu Ibraahiimu, magaciisa Ibraahim baa la dhihi jiray, walyaa sidaa yidhaahdeen. Wa kaana wuxuu ahaa cabdan, Abuu Raafic asalkiisii cabdan addoon buu ahaa, cabdigoo lilcabaasi, Cabaas bni Cabdilmudalibi u sugnaaday. Fa wahabahu Cabaas Abuu Raafic wuxuu u hibeeyey linabiyi, nebiga, fa actaqahu, nebigu markaasuu xoreeyey. Sababulictaaqiisiina kutubtii hore ayaan ku soo qaadanay oo intuu u yimid Abuu Raafic nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, adeerkii Cabaas markuu siiyey ka gadaalu nebiga inta u yimid wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisii oo Cabaas bnu Cabdilmudalib wuu islaamay. Cabaas ibnu Cabdilmudalib adeerkaa wuu islaamay. Adeerkay ma islaamay? Waa islaamay. Xor baa tahay buu, xor baa tahay buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Marka bishaaradaas uu ugu bishaareeyey nebiga adeerkii Cabaas ibni Cabdilmudalib inuu islaamay darteedu wuu xoreeyey nebigu salawaatullahi. Markiisii horena adeerkii baa siiyey. Marka Abuu Raaficin baa ka mid ah, wasmuhu magaciisuna Aslamu buu ahaa. Waqiila waxaa la yidhi Ibraahiimu buu ahaa magaciisii. Wa kaana wuxuu ahaa cabdan, addoon buu ahaa, addoonku lilcabaasi, Cabaas u sugnaaday. Fawahabahu Abuu Raafic, waxaa wahaba Cabaas wuxuu u hibeeyey hu Abi Raafic ninka la yidhaha linabiyi, nebigu u hibeeyey. Fa actaqa, nebigu markaasuu wuxuu xoreeyey hu Abuu Raafic buu xoreeyey. Wa Abuu Muwayhibata, Abuu Muwayhiba nin la yidhaahdo ayaa wuxuu ka mid ahaa mawaalida rasuulka, Abuu Muwayhiba intaa nin la yidhaahdo, min muwalladi Musaynata, qabiilada reer Musayne la yidhaahdo kuwii ku dhex dhashay, lagu dhex dhalay xaalo uu ka mid yahay bil. Abuu Muwayhiba nin la yidhaahdo oo qabiilada Musayna la yidhaahdo, reer Musayne la yidhahdo dhexdooda kuwii lagu dhalay ka mid ahaa. Wa Fadaalatu, Fadaala ayaa ka mid ahaa mawaalida rasuulka. Fadaalatu, Fadaala ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu ka mid ahaa mawaalida rasuulka. Nasala wuxuu degay Fadaala, saxaabiga la dhihi jiray, nasala Shaama, Shaam ayuu degay oo gobolkaa Shaam ayuu deganaan jiray oo degaankiisu u ahaa buu yidhi. Xilliyadii dambe bacda wafaati rasuuli baa loo wada. Wa Fadaalatu baa ka mid ahaa. Fadaala nasala wuxuu degay Fadaala ashaama, gobolka Shaam la yidhahda ayuu degay buu. Wa Raaficun, Raafic baa ka mid ahaa buu yidhi. Raafic ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu ka mid ahaa mawaalidii rasuulka. Kaana Raafic wuxuu ahaa mowlan, mowle ayuu ahaa, mowlahaasoo lisaciid bni Alcaasi, Saciid bni Alcaas u sugnaaday. Fa warihahu Saciid ibn Alcaas waxaa ka dhaxlay, ama warihahu Abuu Raafic waxaa dhaxlay waladuhu, waladu Saciid bni Alcaasi, Saciid bn Alcaas awlaaddiisii baa dhaxleen. Fa actaqahu Saciid ninka la yidhaahdo Raafic waxaa xoreeyey bacduhum bacdu waladi Saciid bni Alcaasi, Saciid bn Alcaas awlaaddiisii qaarkood baa xoreeyeen. Wa tamasaka waxaa haysteen bacduhum, qaarkoodna way haysteenoo ma aysan xorayn. Fa jaa'a Raaficun, Raafic baa yimid ila nabiyi, nebiga ayuu u yimid, yastaciinuhu, nebiga xaalo uu ka kaalmo dalbayo. Fa wuhiba, markaasaa waxaa la hibeeyey Raafic lahu, nebiga ayaa loo hibeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa kaana markaasuu wuxuu ahaa yaquulu inuu yidhaahdo: ana anigu mowlaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, anigu Ilaahay rasuulkiisu ku xoreeyey baan ahaa, sidaas ayuu dhihi jiray. Wa Raaficun, Raafic baa mawaalida rasuulka ka mid ahaa. Kaana wuxuu ahaa mowlan, mowla ayuu ahaa, mowlahaasoo lisaciid bni Alcaasi, Saciid ibni Alcaas u sugnaaday bilwi. Fa warihahu waxaa dhaxlay waladuhu, waladkiisii, wiilkiisi, caruurtiisii baa dhaxleen. Waladuhu bimacnaa awlaaduhu baa loo jeeda, carruurtiisii baa dhaxleen. Fa actaqahu waxaa xoreeyey Raafic ninka la yidhaha bacduhum bacdu waladi Saciid ibn Alcaasi, Saciid ibn Alcaas caruurtiisii qaarkood. Wa tamasaka waxaana haysteen bacduhum, qaarkoodna way haysteen, oo macnaha xornimadiisii ma aysan siino, maysan xorayn. Fa jaaa waxaa yimid, fa jaaa Raaficun, Raafic wuxuu yimid, u yimid ila nabiyi, nabiga sala allahu calayh ali wasalam, yastaciinuhu, cala uu ka kaalmo dalbayo. Fa wuhiba, waa la hibeeyey, lahu, nebiga ayaa loo hibeeyey, oo kuwii xoreeyey maahana kuwii kaleeto xornimadooda aan siine haysteen, macnaha xisadoodii haysteen ayaa nebiga u hibeeyeen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa kaana markaasuu wuxuu ahaa Raafic yaquulu inuu yidhaahdo: ana anigu mowlaa rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisu ku xoreeyey baan ahay, sidaa ayuu dhihi jiray. Wa Midcamun baa ka mid ahaa. Midcam ninka la yidhaahdo ayaa mawaalida rasuulka ka mid ahaa. Aswadu ahaa buu yidhi, Aswad, Aswadu oo laqab markaas loo wado, macnaha magaciisa, laqabkiisa Aswad la dhihi jiray. Magaciisa Midcam baa la dhihi jiray, laqabkiisana Aswad baa la dhihi jiray. Waxaa kaloo suurtagala in loo wado huwa isagu Aswadu mid madow buu ahaayoo Afrikaan buu ahaa, sidaa in loo wadana waa muxtamil baa leeyahy, oo laqabkiisa in loo wado Aswad la dhihi jiray waa suurtagal, sida hore baan kusoo marnay. In markaas loo wado maya nin Afrikaan oo madow buu ahaa in loo wadana iyaduna waa suurtagal baa leeyahy. Wahabahu Midcam waxaa hibeeyey lahu, nebiga waxaa u hibeeyey Rifaacatu bnu Zaydin Aljudaamiyu, Rifaaca ibnu Zayd Aljudaami saxaabiga la yidhaahdo ayaa nebigu u hibeeyey. Ninkaa mowlahaas Midcam la dhihi jiray, ninkaasaa nebigu u hibeeyey. Wa Midcamun baa ka mid ahaa. Aswadu ahaa buu yidhi, Aswad oo markaas laqabkiisa sidaa la dhihi jiray, ama Aswadu ninkii madowga ahaa ahaayoo sifo laga wado, ninkii madowga ahaa ahaa. Wahabahu waxaa nabig, wahabahu Midcam waxaa hibeeyey lahu, nebiga waxaa u hibeeyey Rifaacatu bnu Zaydin, Rifaaca ibnu Zayd Aljudaamiyi, qabiilada reer Judaam la yidhah loo nisbeeyey. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi min muwalladi.
Min muwalladi Xisma, makaanka Xisma la yidhaahdo kuwii lagu dhalay buu ka mid ahaa. Min muwalladi Xisma, makaanka Xisma la yidhaahdo. Xisma waxa weeye waa mowdicun min ardi Judaamin, qabiilada ree Judaam dhulkooda meel ka mida ayaa Xisma la dhihi jiray. Mowdicun min ardi Judaamin, qabiilada ree Judaam dhulkooda meel ka mida ayaa Xisma la dhihi jiray. Marka wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa min muwalladi Xisma, makaankaa Xisma la yidhaahdo, magaalada Xisma la yidhaahdo kuwii lagu dhalay buu ka mid ahaa. Qutila waa la dilay biwaadi lquraa, qaswadii la dhihi jiray qaswatu Waadi lquraa ayaa saxaabigaa lagu dilay buu. Xadiidkiisuna waa kaas isagoo dheer hoostaa uu ka soo arooriyey buu. Waa ka riwaayada Imaamu Maalik ibn Anas muwadiisa uu ku warinayo, waa kaa uu hoos ka soo arooriyey muqarirku. Wa Kirkiratu baa ka mid ahaa, Kirkira ninkii la dhihi jiray, Kirkira ayaa ka mid ahaa raggii mawaalida rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kaana Kirkira wuxuu ahaa calaa hiqali nnabiyi, calaa mataaci nnabiyi, nebiga alaabtiisa korkeedii ayuu ahaayo. Wuxuu ahaa alaabta macnaha waxaa la yidhahda hiqal rajuli, waxaa la yidhahdaa mataacuhu cinda safari, alaabta uu markuu safarka uu qofku ku jiro alaabta uu sito ayaa waxaa la yidhaahdaa hiqalu rajuli la yidhaahdaa. Markaas xataa xaasaskiisu waxay ka mid noqonayaan hiqalu rajuli bay ka mid noqonayaan hadda, laakiin alaabtiisa ayaa la wada. Ninkii mataacda rasuulka, alaabta rasuulka safarka uu kula jiro xilliga ama qaswiga uu ku jiro, alaabtaas ninka mas-uuliyadooda haya, raraya, furaya, ilaalinaya, khidmada kala hayo oo xataa raashinkii karinaya, ka ayaa waxaa la yidhaha calaa hiqali rajuli la yihahda. Wa Kirkiratu baa ka mida, kaana wuxuu ahaa calaa hiqali nabiyi, nebiga culayskiisii ama mataacdiisii korkeeda ayuu ahaayo, isagaa mas-uuliyaddaas hayay Kirkira ninka la yidhahda. Wa Zaydun baa ka mid ahaa, Zayd ninka la yidhaahdo, Zaydun jaddu Bilaal ibni Yasaar ibni Zaydin, Bilaal ibni Yasaar ibni Zayd ninka la yidhaahdo awowihiis ahaa buu wey. Bilaal ibni Yasaar ibni Zayd Alqurashi mowla nabiy, xadiiduhu fi lbasrati buu ahaaday buu. Waa kow. Rawaa can abiihi can jaddihi fi listikfaari wa canhu Camru bnu Murata Ashaniyu buu yidhi. Waa kow. Rawaa lahu Abu Daawuuda waTirmidiyu, Imaamu Abi Daawuud iyo Imaamu Tirmidi baa axaadiistiisa soo saaray ninka isaga. Marka wazaydun baa ka mid ahaa buu yidhi Zayd jaddu Yasaar ibni Zaydin, Yasaar ibni Zayd awowgiis ahaa buu yidhi. Bilaal ibni Yasaar ibni Zayd ninka la yidhaahdo oo ruwaatulxadiiska ka mid awowgiis ahaa buu yidhi. Wa Cubaydun, Cubayd ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu ka mid ahaa mawaalidii rasuulka sala allahu calayh waali wasalam, nin magaciisa Cubayd lagu soo gaabiyey. Wa Tahmaanu, Dahmaan ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu ka mid ahaa mawaalidii rasuulka. Mawaalida rasuulka Tahmaan nin la dhihi jiray baa ka mid ahaa. Aw Kaysaanu amase Kaysaan, aw Mihraanu amase Mihraan, aw Dakwaanu amase Dakwaan, aw Marwaanu. Macnuhu waxa weeye ninkaas asmaa'adaas midkii uu lahaa baa raawigu ku shakisan yahay. Xaafidku raximahu llahu tacaala wuxuu asmaa'daa u soo wada arooriyey kutubu siyar iyo kutubulxadiidi ayaa ninkaas qaarba ay ruwaatulxadiidka iyo ahlu siyarka qolaba magac ku magacowday. Qolyaa Dahmaan, riwaayaad kulligood kutubta shuraaxda waxay soo aroorinayaan riwaayaad ninkaa Dahmaan lagu magacaabayo, riwaayaad Kaysaan lagu magacaabayo, riwaayaad Mihraan lagu magacaabayo, riwaayaad Dakwaan lagu magacaabayo, riwaayaad Marwaan lagu magacaabayo. Waana shaksi waaxida, waa shaksi waaxida. Marka waxaa ka mid ahaa mawaalida rasuulka ninka intaas oo magac midkood la yidhaahdo ayaa mawaalida rasuulka ka mid ahaa. Wa Ma'buurun baa ka mid ahaa buu yidhi. Ma'buur nin la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa buu yidhi. Waxaa ku sugneed baa la yidhi dabcadii haaniyada aheed oo kitaabkan waxaa ku sugneed ma'huur ayaa ku sugneed, waana tasxiif, qofkii ay u dhiganta tasxiif weeye meesha iyada. Ma'buur baa laga rabaa, Ma'buur Alqibdiyu ee qabiilada reer Qibdi ka dhashay, qabiiladii Fircawn uu ka dhashay, nin Ma'buur la yidhaahdo ka dhashay ayaa wuxuu ka mid ahaa mawaalida rasuulka sala allahu calayh waali wasalam. Ahdaahu Ma'buur waxaa hibeeyey, hadiyeeyey, lahu nebiga waxaa u hadiyeeyey Almuqawqisu, Muqawqis ninkii la dhihi jiray ee ka mid ahaa boqoradii haysan jireen Masar haysan jireen mid ka mid ahaa Ayaa nebigu usoo hadiyeeyey buui. Mariyat lqibdiya ninkii nebigu u hadiyeeyey. Wa Ma'buurun baa ka mid aha, alqibdiyu reer Qibdi macnaha ka dhashay buri, loo nisbeeyey reer Qibdi. Ahdaahu Ma'buur waxaa hadiyeeyey lahu nebiga waxaa u hadiyeeyey Almuqawqisu, Muqawqis. Wa Waaqidun, Waaqid baa ka mid ahaa khadamada rasuulka, kuwii rasuulka u adeegi jiro, adeega rasuulka soo maray. Waaqidun, Waaqid nin la yidhaahdaa ka mid ahaa. Wa Abuu Waaqidin, Abuu Waaqid nin la yidhaahdana ka mid buu ahaa. Abuu Waaqid nin la yidhaahdana ka mid buu ahaa. Wa Hishaamun, Hishaam nin la yidhaahdana ka mid buu ahaa. Wa Abuu Dumayrata, Abuu Dumayra nin la yidhaahdana ka mid buu ahaa. Wa Xunaynun, Xunayn nin la yidhaahdana ka mid buu ahaa. Wa Abuu Casiibin, Abuu Casiib nin la yidhaahdana ka mid buu ahaa. Wasmuhu Abi Casiib, Abuu Casiib ninka kunyadiisa la yidhaahdana magaciisiina Axmaru buu ahaa buu. Axmar, magaciisa Axmar baa la dhihi jiray. Wa Abuu Cubaydin, Abuu Cubayd ayaa ka mid ahaa buu yidhi sheikhu raximah llahu tacala. Xaafidka Cabdulghani Almaqdisi wuxuu iska soo gaabiyey wixii qiso ahaa ama wixii kaleeto uu ka hayay buu iska soo gaabiyey. Rijaashaasuu isku daba tixay. Waxayna ka mid ahaayeen mawaalida rasuulka ayay ka mid ahaayeen, mawaalida rasuulka ayay ka mid ahaayeen. Wa Safiinatu baa ka mid ahaa. Safiina saxaabigii la dhihi jiray, kaana wuxuu ahaa Safiina ninka la dhihi jiray. Horey baan kusoo sheegnay kutubtii hore sababta Safiina loogu bixiyey. Maalin maalmaha ka mida ayuu nebigu wuxuu arkay baa layidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi alaab tiradii ka badato qof bani aadamahoo caadiihi uusan qaadi karin isagoo siduu arkaa layidhi. Markaasuu wuxuu nebigu yidhi baa layidhi: "Anta Safiinatu," buu yidhi, "war doon baa tahay," buu yidhi, "doon ayaa tahay," buu yidhi. Sidaa ayuu ku yidhi. Markaasaa Safiina saa loogu bixiyey. Marka wa Safiinatu baa ka mid ahaa. Safiina ninka la yidhaha, kaana Safiina wuxuu ahaa cabdan, addoon buu ahaa, addoonkoo liummi Salamata, Umu Salama u sugnaaday, zawji nebiyi, nebiga xaaskiisa ahayd, sala allahu calayhi waali wasalam radia allahu tacaala canha. Fa actaqahu, nebigu markaasuu xoreeyey. Fa actaqadhu dheh, waxaa faacilka ah Umu Salama gabadha la yidhaahdo. Fa actaqadhu Umu Salama, Safiina way xoraysay. Wa sharadad calayhi, korkiisana waxay ku shardisay an yakhduma nebiya, nebiga inuu u adeego muddata xayaatihi, inta uu nool yahay. Waxay tidhi: "Waan ku xoraynayaa, shardi laakiin waxaa ah khidmada nebiga inaadan faaruqayne, inta aada noosha aada nebiga u adeegaysa, shardigaasaan kugu xoraynaya." Waa kow. Marka asaguna wuxuu yidhi, fiiri, fa actaqadhu, way xoraysay. Wa sharadad, waxayna shardisay caleyhi, isagoo korkiisa, an yakhduma nebiya, nebiga inuu u adeego muddata xayaatihi, noloshiisu inta ay taagan tahay, noloshiisu inta ay jeedo inuu nebiga u adeego salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Safiino nafsadiisiibaa wuxuu yidhi: "Low lam tashtaridii, haddaadan igu shardisan, calaya, aniga korkayga, maa faaraqtu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, ilahi rasuulkiisa maanan faaruqeen. Haddaadan ba adigu igu shardin oo aadan dhihin waa inaadan xayaatadaada rasuulka faaruqin, haddaadan igu shardin, anaanba nabiyullaahi Maxamed faaruqeen," buu yidhi, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, anaan wax ku doorsadeen buu yidhi. Low lam tashtaridii, haddaadan shardin, calaya, aniga korkayga, maa faaraqtu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, ilaa rasuulkiisa ma aanan faaruqeen buu yidhi. Xaafidka Cabdilghani Almaqdisi raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: haa-ulaa'i kuwaasi almashhuuruuna waa kuwii la caan bixiyey, khadamadii, macnaha aan ku idhaahdo mawaalidii rasuulka, mawaalidii rasuulka ee caanka aada u noqdeen weeyi inta aan soo sheegnay buui. Haa-ulaa'i kuwaasi almashhuuruuna kuwii la shuhureeyey weeye, kuwii la caan bixiyey. Waqad qiila, waxaana la yidhi, waxaa la yidhi, inahum iyaku 40, 40 weeye. Waa kow, waa kitaab macnaha wuxuu yidhi 40 ayay gaarayaan dad baa yidhaahdeen buu yidhi. Sidaa ayuu yidhi xaafidka Cabdilqani Almaqdasi. Laakiin aimada kaleeto, Ibn Aljawsi iyo waata aan ka soo sheegna hadda inay 63 inay gaarayeen ama 64 ee nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inta la hubo 63 inta cumrigiisu la ekaa uu xoreeyey. Waqad qiila, waxaa la yidhi, innahum iyaku 40, 40 weeye baa layidhi. Wa min aliimaa'i, addoommadii dumarka ahaa ayay ka mid ahaayeen. Xaafidka Cabdilqani Almaqdisi wuxuu ka soo hadlay waxay ahaayeen addoommadii ragga ahaa ayuu ka soo hadla, soo maahan? Kuwii dumarka ahaa ayuu markan inuu wax kaaga taabto doonayaa. Wa min aliimaa'i, addoommadii dumarka ahaa ayay ka mid ahaayeen Salma, gabadha Salma la yidhaahdo, Ummu Raaficin, Raafic macnaha hooyadiis ahayd buu yidhi. Ummu Raaficin, Raafic hooyadiis ahayd buu yidhi, Ummu Raafic. Wa Barakatu baa ka mid ahayd buu yidhi wey. Baraka gabadha la yidhaahdo ayaa ka mid ahayd buu yidhi wey. Waa kow. Ummu Aymana, Ayman ninka la yidhaah hooyadiis ahayd buu yidhi. Warihahaa nebigu sala allahu calayh waali wasalam Ummu Ayman wuu dhaxlay min abiihi, aabbihii buu ka dhaxlay oo aabbihiis bay addoon u ahayd markii horeeto. Wahiya iyaduna Ummu Usaamata bni Zaydin, Usaama ibni Zayd oo wiilka Ayman la yidhaahdo ay isku hooyo yihiin ayay markaas hooyadiis tahay bil wey. Ummu Ayman waxay kaloo tahay Ummu Usaamata bni Zaydin. Usaama ibni Zayd iyo Ayman waa isku hooyo. Ummu Usaamata bni Zaydin, Usaama ibni Zayd hooyadii weeya buu yidhi. Wa Maymuunatu, Maymuuna ayaa ka mid ahayd mawaalida, macnaha addoommadii dumarka ahay oo rasuulka, bintu Sacdin, ina Sacdi ahayd. Wa Khadiratu, gabadha Khadira la yidhaahda ayaa ka mid ahayd addoommadii dumarka oo dumarka ahaayeenoo rasuulka. Wa Radwa, Radwa gabadhii la dhihi jiray ayaa ayaduna ka mid ahayd buu yidhi. Radwa gabadhii la dhihi jiray ayaa ka mid ahayd. Waa kuwaasaa mawaalidii rasuulka halkaas ay rag hoostaa ka tixeen ayakoo tiradii ka batay oo intaan soo sheegnay iyo weliba qayrkood ay la sii jiraan. Faslun fii dikri afraasihi. Haadaakani faslun fasl weeye, fasalkoo macquudun loo guntay, fii dikri afraasihi, nebiga fardihiisa, fardahaas la sheegidoodii. Waxaa ku sugneed baa la yidhi dabcadii haaniyada ahayd, kitaabkan dabcadiisii haaniyada ahayd, afraasu nebiyi baa ku sugneed. Tarjamadu sidaa ay ahayd, afraasu nebiyi, sidaa ayaa ku sugneed. Dabcadii uulada aheedna waxaa ku sugnaa dikru afraasi rasuulillaahi, sidaa ayaa ku sugneed, dikru afraasi rasuulillaahi, fardihii rasuulka la xusidoodii. Wuxuu yidhi muqarirku raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: low annahu qaala, shiikhu haddii uu dhihi lahaa, xaafidku Cabdilqani Almaqdisi, labadaa tarjamaba hadduusan yidhaahdeene uu dhihi lahaa dikru dawaabihi, daabadihii rasuulka hadduu dhihi lahaa, lakaana awlaa, sidaasaa ka munaasabsaneed oo ka habbooneed buu. Sababtu waxaa weeye, faqad dakara halkan fasalkan wuxuu ku xusay al afraasa, fardihii buu ku xusay, wanuuqa, halihiina wuu ku xusay, waalbaqlata, baqashiina wuu ku xusay, walximaara, dameerkiina wuu ku xusay, walliqaaxa, irmaankiina wuu ku xusay. Nuuqda iyo liqaaxu waxay kale yihiin: nuuqda halihii uu raaxila ahaanta nebigu u isticmaali jiray weeye, liqaaxduna kuwii irmaanka ahaayoo caanaha laga soo lisi jiray weeye. Waalghanama, arigina wuu xusay. Walam yaqtasir, mana uusan ku gaabsan, faqad cala alafraasi, fardihii oo kaliya kumuusan gaabsan. Marka tarjama ahaan waxaa ka munaasabsanad buu yidhi inuu yidhaahdo dikru dawaabihi, daabadihii rasuulka, sidaa inuu yidhaahdo ayaa shamlin laheed fasalkan waxaa ku dhex jira. Marka wuxuu yidhi: awalu farasin, faras midkii ugu horreeyey, faraskoo malakahu nebigu uu hantay, assakbu, faraskii Sakbi la dhihi jiray buu ahaa buu yidhi. Sakbi faraskii la dhihi jiray. Ishtaraahu, nebigu faraskaas wuu soo shiraystay, wuu soo iibsaday, min acraabiyin, mid reemiye ah buu ka soo iibsaday, acraabigoo min Bani Fasaarata, qabiilada Bani Fasaara la yidhaahda ka dhashay. Bicashri awaaqin, 10 wuqiyadood buu kaga iibsaday buu, 10 wuqiyadood ayuu kaga iibsaday buu. Awalu farasin, faras midka ugu horreeyo malakahu nebigu uu hantay, alsakbu buu ahaa buu yidhi. Sakbi faraska la yidhaahdo. Ishtaraahu, nebigu faraska isagaa wuu shiraysto, wuu soo iibsaday, min acraabiyin, min reemiyi ah buu ka soo iibsaday, acraabigoo min Bani Fasaarata, qabiilada Bani Fasaara la yidhahda ka dhashay. Bicashri awaaqin buu kaga soo shiraystay, 10 wuqiyadood. Wuqiyaddu waxaa weeye waa 40 lacagta 40-ka dirham ah, 40-ka dirham lacagta fidada ah oo daraahimta la yidhaahdo, 40-keeda dirham magac uu leeyahay baa wuqiya la dhihi jiray. Marka 10 meeloodoo min 40 ah waa 400 oo dirham oo lacag ah ayuu nebigu kala baxay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka bicashri awaaqin buu kaga iibsaday buu 10 wuqiyadood buu yidhi. Wa kaana smuhu, faraska Sakbi la yidhaahda magaciisu wuxuu ahaa cinda alacraabiyi, acraabiga agtiisii wuxuu ku ahaa addarisu, daris, sidaa ayuu dhihi jiray. Ninkii reebiyiga ahaa faraskiisu magacaas ayuu lahaa, addarisu. Fa samaahu, nebiga ayaa wuxuu u bixiyey sala allahu calayh waali wasalam asakba, Sakbi ayuu u bixiyey buu yidhi. Wa kaana Sakbi wuxuu ahaa aqara, Mid weji cad buu ahaa, muxajalan mid loo xibna garay buu ahaa, dalqa alyamiini midigtiisu miday sii daysantuhuu ahaa. Wa huwa isaguna awalu farasin, faras midkii ugu horreeyey oo hazaa nebigu uu duulay caleyhi faraska korkiisa ku duulay buu ahaa. Wuxuu ku yidhi xaafidku raximah llahu tacala, wa kaana faraskaasi wuxuu ahaa aqara mid weji cad buu ahaa. Qurada waxaa la yidhaha caddaanka wejhiga. Muxajalan mid loo xibna garay ayuu ahaa buu yidhi, oo xibnihiisu kaleetona ay lugihiisuna ay cadcad yihiin, jidhka intiisa kaleeto wuu madow yahay ama kalar kale ayuu lahaa, laakiin wejigu wuu caddaa, luguhuna way caddaayeen. Dalqa alyamiini lugtiisa hore oo midigtu miday sii daysan tahay. Maxaa loo wadaa dalqulyamiin? Maxaa loo wadaa? Lugihiisu way caddaayeen soomaana dhihin, lugta midigtaa oo hore ayaa waxay ahayd mid ayadu aan lugaha kale caddaanka ku raacsanayn, jirka intiisa kala raacsan. Markaasaa waxaa la yidhi waa lug sii daysan ayada oo fasaxano lugaha. Markaas kuwii kaleetaa waxaa laga dhigay dalqulyamiin, waxaa loogu magacaaba kuwii kale maadaama jirka aysan jirka ku midab ahayn, waxaa laga dhigay inay xiran yihiin oo kaleeto, inay xiran yihiin oo kale. Markaasaa la yidhi tan way sii daysan tahay, jirka kale ay ku midab tahay. Marka kaana wuxuu ahaa aqarna mid weji cad buu ahaa, muxajalan mid loo xibna garay oo la xibna cadeeyey buu ahaa, dalqalyamiini midigtiisu miday sii daysantuu ahaa. Wa huwa isaguna awalu farasin, waa faras midkii ugu horreeyey hazaa nebigu wuu duulay. Hazaada faacilkeed waa nebiga. Hazaa nebigu uu duulay caleyhi faraska korkiisa oo ku duulay. Marka muqarirku raximah llahu tacala wuxuu yidhi qaamuuska waxaa ku sugnaa buu yidhi maadada darasa, waxaa ku sugnaa buu yidhi addarisu. Acraabiga ayaa waxaa la yidhi magaciis faraskiisu magaca daris buu u lahaa. Addarisu asacbu alkhuluqi baa la yidhaha, midka dabeecadda adag baa daris la yidhaha, midka aad u dabeecadda adag. Marka acraabiga magaca uu u lahaa wuxuu ahaa kii dabeecadda adkaa, kii dabeecadda adkaa addaris buu ahaa. Marka wasmu farasin ishtaraahu nabiyu, waxaa kale oo daris la yidhaahdaa buu yidhi ismu farasin, faras magaciisa oo ishtaraahu nebiyu nebigu uu gatay, min alfazaariyi uu ka gatay. Waqayara nebigu markaasuu dooriyey ismahu magaciisi bisakbi, sakbi buu u dooriyey oo u bedelay buu yidhi. Wa qaala wuxuuna yidhi saaxibu lqaamuus fii maadati sakaba, wuxuu ku yidhi assakbu sakbigoo min alkhayli ka mid ihi, aljawaadu waa midka orodka jawaadka baxdoyga, aljawaadu waa baxdoygii buu yidhi, wannashiidu waa ka iska faraxsan buu yidhi. Wa awalu farasin, faras midkii ugu horreeya la yidhaha faraskoo malakahu nebiyu nebigu uu hantay. Wa kaana wuxuuna ahaa buu yidhi aqara mid weji cad, muxajalan mid la xubna caddeeyey buu ahaa, mudlaqa alyumna midigtiisa ku la sii daayey buu ahaa buu yidhi, mid la sii daayey. Wa kaana waxaa u sugnaaday lahu nebiga sala allahu calayh waali wasalam subxatu, faraska subxa la yidhaahdo, subxa faraska la yidhaahdo ayaa u sugnaaday. Wa huwa faraska subxa la yidhaahdaana alladii kii weeye saabaqa nebigu uu tartamay calayhi isaga korkiisuu ku tartamay, fa sabaqa markaasuu dheereeyey, fa farixa bihi markaasuu nebigu sala allahu calayh waali wasalam aada ugu farxay bui. Subxa waxaa la dhihi jiray farasuu nebigu tartan ku galay, markaasuu cid walba oo la tartamtay ka dheereeyey, markaasuu nebigu aada ugu farxay bui. Kaana nebigu waxaa u sugnaaday lahu, waxaa u sugnaaday subxatu faraska subxa la yidhaahdo. Wa huwa subxana alladii kii weeye saabaqa nebigu wuu tartamay calayhi isaga korkiisa, fa sabaqa markaasuu dheereeyey, fa farixa nebigu wuu farxay bihi, faraskaas subxa la yidhahdo ayuu ku farxay buui. Waalmurtajizu faraska murtajiz la yidhaahdo ayaa nebiga u sugnaaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Murtajiz faraska la yidhaahdo. Wa huwa murtajizna alladii kii weeye ishtaraahu nebigu uu shiraystay, soo iibsaday, min alacraabiyi reemigii uu ka soo iibsaday, alladii acraabigaasoo shahida uu markhaati furay lahu ay calayhi isaga dushiisa Khusaymatu bnu Thaabitin, Khuzayma ibni Thaabit uu ku dul markhaati furay radia allahu tacala canhu. Walacraabiyu acraabigaasuna min bani Mura, qabiilada Bani Mura ayuu ka dhashay buu. Faras wuxuu nebigu lahaa murtajiz la yidhaahdo. Wa huwa murtajizna alladii kii weeye buu yidhi ishtaraahu nebigu uu iibsaday, soo iibsaday, min alacraabiyi kii reemiigaha uu ka soo iibsaday. Alladii haddii isimka mawsuul loo celiyo, acraabigii naftigiisa loo celiyo, lahuda bimacnaa calada baa la leeyahay. Alladii acraabigaasoo shahida uu markhaati furay lahu ay calayhi isaga dushiisa Khusaymata uu ku markhaati furay. Haddii faraska loo celiyo isimka mawsuulna, alladii murtajiskaasoo shahida uu markhaati furay lahu isaga Oo sideeda lagu daayay Khusaymatu uu nebigu uga markhaati furay ayaa la leeyahay, oo nebigu wuxuu uga Khuzayma ibnu Thaabit baa uga markhaati furay. Qisadiisana horaan usoo sheegnay. Waxay ahayd ninkan acraabiga ah oo faraska wata oo magaalada Madiinada dhexdeeda maraya oo iib u raba ayaa nebigu ku soo baxay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu yidhi, "Faraskan iga iibso." Waa ku heshiiyeen. Markay ku heshiiyeen ayuu yidhi, "Nakeen faraskaaga soo wado, lacagtiiyaan ku siinayaahe." Nebigu marka waxaa la yidhi maadaama uu lacagtii doonayo ninkan faraskiisii uu wato, uu ka saamboobay, uu ka hormaray. Rag badan oo saxaabadaha waxay arkeen ninkanoo faraska wata, marka mana oga nebigu maadaama uu kasii horeeyo inay isaga soo heshiiyeen oo uu ka daba wado muusan ogeyn. Marka rag badana waxay yidheen, "Faraska naga gad." Markaasuu yidhi, "Waa idinka gadaya." Nebiguna kula heshiiyey salawaatullahi wasalaamu caleyh oo lacagtii usii doonaya, "Waa idinka gadaya." Markii dhowr nin ay yidhahdeen "Faraska naga gada" ay yidhaahdeen, ayuu wuxuu yidhi inta nebiga ka daba qayliyeybu wuxuu yidhi, "War faraska iga gado, haddaadan gadanayna waa gadanayaa," buu yidhi. Intuu nebiga ka daba qayliyey, markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, "War faraska miyaanaan ku heshiin?" "Kuma aanan heshiina, markhaati keensuu yidhi. Sidaasuu nebiga ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. "Ma aanan kugula heshiinin, haddaad markhaati haysata keensata," buu yidhi. Khuzayma ibni Thaabit oo meesha taagnaa ayaa wuxuu yidhi, "Anaa uga markhaatiya," buu yidhi, inuu nebigu kugula heshiiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebigu inta Khusayme ku jeestay buu wuxuu yidhi, "Maxaa sidaasu leedahay?" Ile wuxuu ogaa inaan cidiba la joogin markii ay heshiinayeen, cidiba la joogin. "Maxaa saa u leedahay?" buu yidhi. "Maadaan nala joogay markaan ninkaan heshiinaynay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyow, khabarkii samada ayaan kuu rumaynay, waxyigii Ilaahay kuu soo dhiibay baan kuu rumaynay. Ninkan caraabiga heshiiskaad la gashay miyaan kuu rumayn weynaynaa?" buu yidhi. "Akhbaar ka waaweyn, wax ka weynaan kuu rumaynay," buu yidhi. Nebigu markaas wixii ka dambeeyey wuxuu yidhi, Khuzayma qadiyadii uu ka markhaati furaahay qof kale uma baahna. Haddii laba qofood ay qadiyada u baahneed, haddii Khuzayma ka markhaati furo, qof dambe ay u baahantaha lama arko. Khalaas, markhaatigiisa waxaa laga dhiga laba qofood markhaatigood baa laga dhigay. Waa kow. Saxaabadiina sidaasay uga wada leexdeeno. Waxaa la yidhi marka waxa walmurtajizu wahuwa isagu aladii kii weye ishtaraahu nebigu sala allahu calayh waali wasalam uu sharaystay min alcaraabiyi kii reemiyiga ahaa, aladii acraabigaasoo shahida uu markhaati furay calayhi ay lahu ay calayhi isaga dushiisa uu ku markhaati furay Khusaymatu bnu Thaabitin radia allahu tacala canhu. Walacraabiyu ninka acraabigaahuna min Bani Mura, qabiilada Bani Mura ayuu ka mid ahaa. Muqarirku raximah llahu tacala wuxuu yidhi, fi lqaamuusi waxaa ku sugneed maadada zajara rajaza waxaa ku sugneed buu yidhi almurtajizu murtajisku almurtajizu ibnu lmulaa'ama farasun waa faras oo faraskoo linabiyi nabiga u sugnaaday. Sumiya bihi waxaa lagu magacaabay lixusni sahiilihi, dhawaqiisa quruxdiisii dartiis. Murtajis waxaa loogu magacaabay midkii rajsaynayay dhawaqurxoonida ayaa loogu magacaabay buu yidhi. Ishtaraahu min Sawaad bni Xaari bni Aalimin, nin Sawaad ibn Alxaarith ibni Aalim la dhihi jira, waa ninkii acraabiga aha magaciisa ayuu nebigu ka gatay bui salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa qaala wuxuu yidhi nebigu, wa qaala wuxuu yidhi Sahlu bnu Sacdin Asaacidiyu, Sahl ibni Sacdi Asaacidi ninka la yidhahdaa wuxuu yidhi radia allahu tacala canhu, kaana lirasuuli illaahi, ilaahay rasuulkiisa waxaa u sugnaaday cindii aniga agtayda alaaatu afraasin, saddex faras ayaa nebiga agtiisa agtayda ugu sugnaaday, oo saddex faras oo nebigu uu leeyahay ayaan anigu hayn jiray bilwey. Lizaazun, faraska lizaaz la yidhaahdo ayaa u sugnaaday bilwey. Sahlu bnu Sacdin Asaacidi waa saxaabi. Saxaabigaas ayaa wuxuu yidhi, kaana waxaa u sugnaaday lirasuulillahi cindii aniga agtayda alaaatu afraasin, saddex faras. Lizaazun, faraska lizaaz la yidhaahdo, waaldaribu iyo faraska darib la yidhaahdo, wallaxiifu iyo faraska laxiif la yidhaahdo. Laxiif magaciisa waa lagu sheegay, iyadoo la tasqiiriyo luxayfna waa lagu sheegay, iyadoo xada qa loo bedelo mukabar laga dhigo lakhiif la yidhahdo waa la sheegay, iyada oo la tasqiiriyo oo lukhayf la yidhahdana waa la sheegay. Intaasba magac waa lagu sheegay faraska isagaa. Fardahaas ayaa u sugnaaday buu. Fa ama lizaazun, faraska lizaaz la yidhaahdo, lizaaz faraska la yidhaahdo, fa ahdaahu nebiga waxaa u hadiyeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ahdaahu faraska waxaa hadiyeeyey lahu nebiga waxaa u hadiyeeyey almuqawqisu, ninkii Muqawqis la dhihi jiray oo reer Masar ayaa nebiga u hadiyeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa ama alaxiifu, faraska laxiif la yidhaahdo, fa ahdaahu laxiif waxaa hadiyeeyey lahu nebiga waxaa u hadiyeeyey Rabiicatu bnu Abilbaraa, Rabiica ibni Abilbaraa nin la dhihi jiray ayaa nebiga u hadiyeeyey. Fa ahaabahu Nebigu wuxuu kaga abaalmariyey calayhi faraskaa laxiif la yidhaahdo faraa'ida, halo macnaha musinooyin ah, hala musinooyin ayuu kaga abaalmariyey oo kaga hawaabiyey. Faraa'ida waxaa la yidhahdaa alfariidatu min faraa'ida, waa fariidatin oo la jamcu tagsiiriyeye. Alfariidatu min addawaabi almusinna waa fariida. Marka daabadda la yidhaahdo waa neefka musina, tii dhallimaysatay bay culimmadu dhihi jireen, ama ilka simatay. Waa neefka ilkihii oo dhan inta u dhaceen haddana ay usoo wada baxeen. Litakaamuli asnaanihabaa musina loogu bixiyey. Ilkaheedii oo dhan ayaa soo kaamil noqday oo markay u dhaceen kabacdi bay usoo kaamil noqdeen. Musina ayaa la yidhaahdaa. Waa neefka fariido. Waxyaalaha loogu bixiya waxaa ka mid a waajibaadka diiniga oo dhan ayaa lagu bixin karaa ayada. Waajibaadka diiniga ayaa lagu bixin karaa, fariido ayaa la yidhahdaa. Marka alfariidatu min addawaabi almusina, alfariidatu min addawaabi almusinatu. Fariidada daabad marka laga hadlayo, fariida haddii la yidhaha waa musinadii, waa kow. Marka fa ahaabahu, nebigu wuxuu abaalmariyey calayhi ninkaas, calayhi fa ahaabahu Rabiica ibna Abilbaraa wuxuu nebigu ku abaalmariyey calayhi cala alaxiifi, faraska laxiif la yidhaha wuxuu kaga abaalmariyey faraa'ida, halo musinooyina ayuu kaga abaalmariyey, halahaasoo min nacami Bani Kilaabin, qabiilada Bani Kilaab la yidhahda geeloodii ka mida, qabiilada Bani Kilaab la yidhahda geeloodii hala ka mida ayuu kaga abaalmariyey. Wa ama adaribu, faraska darib la yidhaahdo, darib faraska la yidhaahdo, fa ahdaahu, faraskaas waxaa hadiyeeyey lahu, nebiga waxaa u hadiyeeyey Farwatu bnu Camrin aljudaamiyu, Farwa ibni Camarkii ree Judaami ayaa nebiga u hadiyeeyey salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Farwa ibni Camarkii ree Judaami baa u hadiyeeyey radia allahu tacala canhu. Wa kaana waxaa u sugnaaday lahu nebiga sala allahu calayh waali wasalam farasun, faras ayaa u sugnaaday, faraskoo yuqaalu la yidhahda lahu isaga Alwardu, magaciisaa Wardi la dhihi jiray. Kaana lahu, nebiga waxaa u sugnaaday farasun, faras, faraskoo yuqaalu la yihahda lahu isaga Alwardu, Wardi. Ahdaahu, faraskaas waxaa hadiyeeyey lahu, nebiga waxaa u hadiyeeyey Tamiimun Addaariyu, Tamiim ibni Aws Addaari, saxaabiga la dhihi jiray Tamiim ibni Awsin Addaari, saxaabiga la dhihi jiray, saxaabigii soo arkay Masiixu Dajaal oo meel jasiirada ku xirxiran ee warbixintiisa nebiga u keeni jiray. Kabacdi markii nebigu waxyi samaawi ah uu ku sheegay Masiixu Dajaal xaalaadkiisii, Tamiimu Daari oo rag uu ka mid yahay oo dooni ay meel jasiirada kula caarisay oo Masiixu Dajaal oo bilo waaweyn ku xirxiran soo arkay, ninkaa ayuu ahaa ninkaa nebiga u hadiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ahdaahu, faraskaas Wardi la yidhaha waxaa hadiyey lahu nebiga Tamiimun Addaariyu waa hadiyey. Fa actaahu, acطaa, nebigu wuxuu siiyey hu faraskii Wardi la dhihi jiray Cumara, asayid Cumar bnu Lkhadaab buu siiyey. Fa xamala Cumar bnu Lkhadaab baa faacilkii ah. Cumar bnu Lkhadaab wuxuu qaaday calayhi farasku isagaa macnaha rajulan fii sabiili illaahi, sida riwaayaadka axaadiista saxiixa ah in badan aad ku aragtay. Cumar bnu Lkhadaab nin buu siiyey oo uu yidhi ku jihaad tag buu yidhi, jihaadka ku gal buu yidhi. Fa xamala Cumar bnu Lkhadaab wuxuu xambaaray calayhi oo ku qaaday calayhi faraskaa korkiisii rajulan fii sabiili illahi, nin buu jidka Ilaahay kula xambaaray oo nin buu yidhi jihaadka ku gal. Fawajada Cumar bnu Lkhadaab wuxuu helay hu faraskii yubaacu isagoo la gadayo. Faraskii uu yidhi ku jihaad tag oo ninka uu siiyey oo maalintii dambe suuqa ku xiran oo weliba lacag raqiisa la gadaya ayuu Cumar bnu Lkhadaab arkay. Markaasuu nebiga wuxuu weydiiyey: Ilaahay rasuulkiisi, oo faraskii aad siisay oo ee hebel aan siiyo aan ku jihaad tagaan idhi oo suuqa ku xiran oo lacag raqiisa la gadayaan arkee, ma gataa buu yidhi. Ha gadan buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Laa tashtarihi, ha isku gadanin buu yidhi. Walaa tacud fii sadaqatika, sadaqadaadana ha ku noqonin. Wain acdaakahu bidirhamin, xataa hal dirhamba ha kaa siiya buu yidhi. Fa ina alcaa'ida, ka noqonaya fii hibatihi, isaga hibadiisii, kalcaa'idi fii qay'ihi, qof matagiisii ku noqday buu la mid yahay buu yidhi. Weliba bacdu riwaayaat waxaa ku sugnayd wuxuu la mid yahay ey inta matagay haddana matagiisii dib u cunay. Waxaa la yidhahdaa waa akhasulxayawaanaati baa lagu shabahay qofka inta sadaqa bixiya sadaqadiisii dib u soo ceshadaa. Waxaa lagu shabahay akhasulxayawaanaati fii akhasi xaalaatihi baa lagu shabahay. Xayawaanaadka kii ugu liitay xaalooyinkiisa xaaladii ugu liidatay weliba ku sugan. Waa akhasulxayawaanaati, waa kalbiga xaalaadkiisa xaaladda ugu liidataana waxaa weeye xaalada intuu matago uu matagiisii dib u cuno. Marka kaas ayaa lagu shabahay baa layidhi.
Marka faxamala nabigu wuxuu ku qaaday, faxamala Cumar wuxuu ku qaaday calayhi faraska korkiisa rajulan fii sabiili illahi, fawajadahu, markaasuu helay, yubaacu, isagoo la gadaya biri baqlatuhu sala allahu calayh wasalam, wallahu aclam.